Ceerigaabo oo imika nabad ka dhaliya baa ka mid ah. Haddii alle dadaalkiisu aad buu weeye, ninka sidii la moodayay maaha.
Madaxweynuhu horta wuxuu waxyaabo badan buu qabtay, waxna wuu qabtay, waxna wuu qaban.
Anu waxaan leeyahay hogaamintiisa 100-kaa cishe ee maanta magarasa ay kooda u tahay sida u wado magarasa. Anu waxaan leeyahay halka kasii wad, halka kasii wad shaqadan. Waxaan dad badan baa moogta ayaa cabanaya, hadday cabashi lafta jirtana dadkaana ku qanciya halka ay joogaan, saasaan leeyahay.
Waa madaxweynaha quraata ee madaxweynayaashii ka horreeyey u yeedhay, waxaad qaban jirteen dee wixii idinka qabyaayo halkaad maxmarin jirteen ii kaale la tashi sameeyey. Waa ninka keliya la tashi sameeyey.
Maanta waxaa 100 maalmood ay ugu buuxaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee talada dalka dhowaan ku guulaysatay. Xisbiga talada dalka qabtay ee Waddani barnaamijkiisa waxaa ku jira waxyaabo badan oo uu qaban doono 100-ka maalmood ee ugu horraysa. Qaybo ka mid ah ayaa uu bilaabay xisbigu, halka qaybo kalena uu fuliyey. Dadka ayaannu arrintaasi hor dhignay, dareenkooda ayaana ka dhiibteen.
Ku dhawaay.
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta 100 maalmood baa ugu buuxa. 100-kaa maalmoodna waxyaabo badan ayay ballan qaadeen oo barnaamijkii xisbiga ku jiray. Maxaa ku baxay?
Waxay baxay dee Roomo maalin lama dhisin. Markaa waxqabadkiisii waxaa ka soo baxay horta nin wanaagsan weyn Cabdilaahi Ciro. Waa madaxweynaha quraata ee madaxweynayaashii ka horreeyey u yeedhay, waxaad qaban jirteen dee wixii idinka qabyaayo halkaad maxmarin jirteen ii kaale la tashi sameeyey. Waa ninka keliya la tashi sameeyey ya. Markaa dee howlo badanna wuu qabtay, nabadayntiina waa kan wada iminkana ballanqaadadiisii weli waxba wax badani ma muuqdaan iminka oo aan dhaa waxaasuu qabtay waddadaa Beligubadle iyo taa inta ahayn, laakiin arrinkiisu si fiican buu u socdaa siduu dibadaha loo xidhiidha iyo siduu.
Wax ka qabyahood maanta leedahay halkaasaa qaldanaya toosi ma jira?
Wax ka qabyaa dee adduunyada oo dhan qabyo ma qabyo ma weyda.
Laakiin dee hogaaminta waxaad leedahay aad yar salugtoo sire halkaa hala soco ma jira?
Maya, ma jiro weli waxba.
Hogaamintiisu waa okay baad
Waa okay, lala shaqeeyo yaan laga hor imanin.
Soo dhow.
Waa soo dhowey.
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta 100 maalmood ugu buuxa. 100-kaa maalmood barnaamijka xisbiga Waddani waxaa ku jiray waxyaabo badan oo 100-ka maalmood ugu horreeya qaban doono. Maxaa kaaga baxay?
Madaxweynuhu horta wuxuu waxyaabo badan buu qabtay, waxna wuu qabtay, waxna wuu qaban. Marka ugu horreysa waxaa ka mid ah waddadii Beligubadle, tii Boorama. Waxaa ka mid ah oo kale madaxweynuhu uu magaraysa uu mushaharka ciidanka u kordhiyey. Waxaan madaxweynuhu waxa la doonaynaa in lala shaqeeyo uun mar hadduu madaxweyne.
Hogaamintiisa maxaa kaaga baxay?
Uu wanaagsan yahay, uu wanaagsan yahay, insha Allah uu wanaagsan yahay.
Markaa waad soo dhaweynaysaa?
Marka waan soo dhaweynaya, laakiin mid baa yar khaldan. Qodobka marka dhibta waxaan doonayaa niyo madaxweyne mar haddaan danyartanahay magaalada reer Hargeysa inuu niyo doolarka madaxweynuhu ka jabiyo lacagta.
Sicir barar.
Sicir bararkaa niyona haysta.
Waa qodob muhiim. Maxaad fariin si toos ah fariin ugu daraysaa?
Waxaan fariin toosa ugu dirayaa madaxweynuhu inuu baanka dhaxaa horta xukuma magaalada lacagta. Marka waxaan doonaynaa inuu madaxweynahaasi awoodda saaro, baawarka inuu saaro, bointiga inuu saaro, lacagta inuu ka bedelo dadka, inuu ka joojiyo doolarkaa sicir bararkaasaan aad uga cabanayna.
Saameyn buu ku yeeshay?
Saameyn buu ku leeyahay. Hargeysa waa laba dabaq, waa dabaq hoose iyo dabaq sare. Dabaqii hoose waxba kuma jiraan iyo waan ogay dalka.
Xaaladoodu waa adagtahay baad leedahay.
Xaaladoodu waa adagtahay.
Marka waxaad leedahay madaxweyne sicir bararka hoose.
Marka madaxweynuhu Dan si gaara ha u eego lacagtan socota. Midda kale waxaan doonayaa in shirkadaha iyo Telesomta iyo inay halkii doolar ay soo celiyaan, halkaasoo kale waxbay fududanayaan moogta. Halkaana aad baan uga dirayaa fariinta. Labada fariimood baan diray, waan salaamaya.
Aad baa mahadsan. Waa hagaag. Soo dhow. Magacaa?
Maxamed Xamed Samey.
Maxamedow, 100 maalmood baa maanta ugu buuxda madaxweynaha talada dalka qabtay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. 100-kaa maalmood barnaamijka xisbiga Waddani waxaa ku jiray inay waxyaabo badan qaban doonaan. Maxaa kaaga baxay 100-ka maalmood?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo 100-ka maalmood ee u buuxsamay dowladdan xisbiga Waddani, horta waxyaalo badan sida qaramaynta ciidamada kale, sida magarasa in ursa magarasa indhaha laga qaado kale ciidamada kale, sida magarasa diiwaangelinta kale, sida xaggan maga shaqadan Belgudo kale, waddada Belgudo kale, tan xaggan Boorama kale. Waxyaalaha anugu hal qodob baan ku darayaa. Qodobkaas waxa weeyaan, madaxweyne, shaqaalaha hoosaa leedahay mogta barsaabaa leedahay, barsaabadu laftoogu xorriyadda qolka waa in marba ilaaliyaan. Xorriyadda qol waa ummadda u ballan qaatay, xorriyadda qolka waa marba ilaaliyaan. Saasaan leeyahay anugu.
Xorriyadda qolka maxaa qaldan adag?
Waxaa qaldan in In magarasa in nin wariya magarasa in lagu xidho mogta su'aal weydiiyey, in nin barsaa weydiiyey in lagu xidho mogta, waxyaalahaas xorriyad qolka markaas kor imanaya mogta.
Tii Burco.
Haa, marka aan waxaan leeyahay barasa, waxaan leeyahay la xisaabtamo xorriyadda qolka, waa inaad tababar badan u qabataa si loo bari lahaa xorriyadda qolka ku dadaal baa madaxweyne leeyahay.
Madaxweynuhu damaanad qaado, wuxuu yidhi wariyayaasha shaqadooda mas'uuliyiintay u fududeeya ayuu si cad u yidhi. Arrintaas waxaan filayaa in mas'uuliyiintana ay gaadhay, laakiin 100-kaa maalmood maanta ay ugu buuxdo barnaamijkooda waxyaabo badan baa ku jiray. Waxyaabaha badan ee ku jiray iyo hoggaamintiisaba sidaad aragtay?
Anu waxaan leeyahay hogaamintiisa 100-kaa cishe ee maanta magarasa ay kood u tahay sida u wado magarasa. Anu waxaan leeyahay halka kasii wad, halka kasii wad shaqadan. Waxaan dad badan baa moogta ayaa cabanaya, ayaa cabanaye. Haddii cabasho lafta jirtana dadkaana ku qanciya halka ay joogaan, saasaan leeyahay.
Dadka cabanaya waa
Dee imika dad badan wax jira le moogtay, waxaa saami meesha aan kulahayn moogtay fara badan ayaa jira. Marka waxaan leeyahay xagga laftooga waa in la ilaaliyaa baan leeyahay, saasaan leeyahay.
100 maalmood baa u buuxsamay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ugu buuxda. Waxyaabo badan baana barnaamijkooda ku ballan qaaday 100-kaa maalmood ugu horreyn inay qaban doonaan. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay barnaamijyo aad u badan, wallah, barnaamijyo aad u badan oo ballan qaaday, waddooyinka uu ballan qaaday uu sameeyey, in ciidamadii oo mushaarkoogii iyo suu tayey ay soo ifbaxday. Waxyaabo badan baa u baxay. Dowladda waa dowlad wacan weeye, waxa weeye dowlad Allah inoo dhaliyey, waa dowlad ammaan.
Hogaamintiisa ka waran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa?
Aad iyo aad bay hogaamintiisa u shaqaynaysaa. Ciidamadii madaniga wuu qarameeyey, wadankii waa kala hagaajiyey, waa nidaamiyey. Allah iyo baarig baan leynay. Waxa weeye waa laynoo soo diray, ha lala shaqeeyo. Waa nin laynoo soo diray, ha lala shaqeeyo leeyahay.
Waa hagaag. Iminkana mid ka midaan doonay inaan soo dhaweeyo. Dhowaan doorashadeenu qabannay waxaa ku guulaystay xisbiga haatan talada haya ee Waddani, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Abu Cali Cabdi ku-xigeenkiisa. 100 maalmood ayaa maanta ugu buuxa. 100-kaa maalmood barnaamijkooda waxay ku ballan qaadeen waxyaabo badan inay qaban doonaan. Maxaa kaaga baxay?
Waxay ka baxay horta waxa weeye wadaadku aad buu u dadaalay. Askartiibaa ka mid ah iyo iminka haddaa la idhaha Ceeri Gaabo oo iminka nabad ka dhaliya baa ka mid ah. Haddii alle dadaalkiisu aad buu weyn, ninka sidii la moodayay maaha. Wuxuu noqday nin wadaniya oo mushaahida oo aad mooddo inuu aslamtiiba ahaaba ma faco daacada aslam buu noqday.
Maxaad ka xusataa bal waxyaabaha u qabsoomay 100-kaa?
Waxa u qarsoomay waxyaabo badan. Askarta iyo mushaharka u kordhiyey, haddale nabadii Ceerigaabo u dejiyey, haddii aan la idhaha madaxdii oo uu Carabta maalinta Carabta u tagay, waxyaabo badan oo wanaagsan. Ninkii sidii hore la moodayey maaha, nin wanaagsan buu noqday.
Waa gartay. Marka maxaad leedahay lala shaqeeyo?
Ha lala shaqeeyo. Ninku wuu dadaalaya, waa madaxweyne taamila daacada oo mushaahida. Ha lala shaqeeyo, waa nin daacada.
Waa gartay. Intaynu ku kulmi doonno mid kana barnaamijka la mid ah, asalaamu calaykum.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.